Wasiirka qurbajooga dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Cabdibari Macalin oo socdaal ku maraya dalka Qatar ayaa xalay ka qayb galay shirka wadatashiga qurbajooga dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo ka qabsoomay magaala madaxda dalka Qatar ee Doha. Wasiirka waxa uu ka waramayaa horumarka laga gaadhay dhanka nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada. Wasiirku sidoo kale waxaa goobta lagu weydiiyey su'aalo aad u tiro badan oo dhammaantoodba khuseeya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Cabdibari Macalin waxa uu si mugle uga jawaabay su'aalo aad u tiro badan oo lagu weydiiyey goobtaas.
Waxaa kaloo iyadana in ma garanaysaa inta ay garab socdaan ceelasha dhaadheer oo meelo badan oo deegaanka laga qoday. Dhinaca caafimaadka isbarbardhig waqtigii hore iyo waqtiga, saddex isbitaal baa ka jiray. Isbitaalladaasoo lagu daweyn jiray dee ciidamada dargiga oo dadkeennaa lagu daweyn jiray. Waxaan ka waraynaa ama taariikh ahaan ku haynaa dadkeennu markay xanuunsadaan in ma garanaysaa waddamada deriska ay u carari jireen.
Sidoo kale waxaa shirka wadatashiga qurbajooga dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya kala qayb galay safiirka dowladda federaalka u fadhiya dalkan Qatar. Safiirku waxa uu ku ammaanay qurbajooga dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya inay yihiin dad isku xidhan oo wakhti walba ka qayb qaata horumarka dalkooda. Safiirku sidoo kale waxa uu ku ammaanay inay yihiin Soomaalidu deegaankaas ka soo jeeda qaar mar walba garab taagan madaxdooda sidii ay horumar u gaadhsiin lahaayeen deegaankooda. Safiirku sidoo kale waxa uu kula dardaarmay qurbajooga dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ku dhaqan dalka Qatar iyo guud ahaan qurbaha inay ka qayb qaataan biyo xidheenka webiga oo uu ku tilmaamay safiirku inuu yahay mid ay faa'iidooyin badan ay ka heli doonaan dowladda Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrika. Cabdalla Abu Xaniif on Cable TV, Qatar.